Fiicanahay, iyadaana gacanteeda wixii dawa ay igu samayn karaysay, xubnihii daatay soo aastay, xubno badan iga daatay way jiraan. Dhacdadaasoo kolley aan odhan karo ilaa abtanoo saameyn bay igu leedahay, markaan xasuusto kolley xasuus gaaray samaysaa. Sidaan u socday baan markii aan sidaa ilaa waa hoostaasi ka dabaysan tahay saan ugu istaagayba labadii lugood ayuu waxa weeyaan dam yidhaahdeen. Waxay noqotay haddana sida ugu dhaqsiyaha badan leh dee isbadbaadi inaan is idhaahdo qacmihii haddana aan is idhaahdo irko.
Ragumba dhibta loo abuuray.
Cad baan noqday, daqsigii baa laga ilaalinayay, bisadii baa laga ilaalinayay. In yar haddii meesha lagaga tago, waxay tiri hooyo sida iga warantay, xayawaankii ayaan lagaga taxgeelin. Waqtigaasi horta dee dad badan oo jira way idhaahda way jiraan ma noolaan inankani, laakiin alxamdulilah hadda waan fiicanahay, waxba uma qabo.
Ifka.
Waxbarashada, jacaylka iyo danaynta iyo waxa danta gaarkan u qabay aad bay horta iga go'onayd.
Ragumba.
Waxaan ka bilowday waxbarashada dugsigeeda hoose magaalada Hargeysa.
Ifka.
Ilaa imika oo aan thesis bookii jaamacadda wado. Isla markiiba waxaan si toosa u bilaabay inaan fiilkii aan jeclaa oo maadadii aan jeclaa inaan macallin ku noqdo. Standard airkeygii markaan saa uga baxay, waxaan si toosa iyada lafteeda u bilaabay xirfadda dawaarka. Xirfaddaas waxaa kaloo iisii dheer inaan taxi wato oon iibsaday anigu, dhaweeyana ku shaqeeyo waqtigaan jaanisyada helo. Hawl bini aadam qaban karo wax walba waan qabtaa, wax allaala wax iga dhiman ma jirto.